Madaxii dhagalow maqal, kii indhalow maqal. Dhiig inta u daadatay ka badanna waa loo daadinayaa. Ama garaad Hargeysa ka yimid ha ahaado, ama garaad Garawe ka yimid ha ahaado, Khaatumo State of Somalia waa muqadas. Garawana hoos tegi mayso, Hargeysana ku laaban mayso. Waa xaqiiqa. 8 sannadood ka hor maalintaan lahaa, war Garawana ka soo hoos baxa, Hargeysana ka soo hoos baxa, halkan kuma taalo. Ninka maanta u dhagac dhagaclaynaya inaad Garawe hoos geysow, war lagaa yeeli maayo oo kaa socon mayso oo lagaa maqli maayo. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, waxaad xasuusataan ragga maanta raba inay Garawe idin geeyaan inay Garawe fadhiyeen maalintii laydin garaacayo, laydin baabi'inayo, laydin xasuuqayo, darxumada ku noolaydeen. Hargeysa iyo Garaway kala fadhiyeen. Maanta in aad u haanootaan ama aad u kala jabtaan ama aad u kala eexataanna waxba idinka soo kordhin maayaan. Wax idinka soo gelayana ma aha, wax danood u socoteenna ma aha, waxaad dhiiggiinna u daadinayseenna inaad Garawa tagtaan ma ahayn. Dhiiggiinna waxaad u daadiseen ood maskaxdiinnu u daadatay, dhulka ugu daadatay, inaad maamul goboleed ka madax bannaan waxa la yidhaahda Hargeysa iyo Garowe noqotaan ayay ahayd. Waxaanu enerjiga u bixinaynay oo aanu u godobeyn weynay oo aanu godobta u gelaynay oo aanu maanta meelaanu marna la'nahay oo aanu qaxoontiga ku nahay oo waxayagii loo baabaashay oo loo dhacayna waxay ahayd inaad maamul goboleed noqotaan ee may ahayn inaad dad wax ku darsataan, may ahayn inaad Garowe hoos tagtaan, may ahayn inaad Hargeysa hoos tagtaan. Xornimo buuxda ayaad qaadateen oo aanu idinku soo cabtamaynay, Soomaalinimo idinku garab taagnay. Dhiigga daatay garaadda kama daadan, siyaasina kama daadan, nabadoonna kama daadan, cuqaalna kama daadan. Dhiiggu shacabka Laascaanood buu ka daatay, dhiiggu hooyada Laascaanood buu ka daatay, dhiiggu carruurta Laascaanood buu ka daatay, dhiiggu wiilasha iyo gabdhaha reer Laascaanood ee dhagaxa sitay buu ka daatay. Maanta inaad garaadnimo ku soo dhuumato oo aad tiraahdo garaad baanahay, gara waan geynayaa, war Garawa waxba kaama qusaayeena taada qabso. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku ogeyn ma aha inaad tiraahdo dembi maaha. Waxaanu u soconnay ma aha inaad tiraahdo dembi maaha. Inaad mowqif cad ka istaagtana Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, ummadduna waa kugu jeclaanaysa. Wax la huurhuuriyo adeer bannaankay u soo baxaan. Garaad Jaamac Garaad Caliyo waxaan ku leeyahay guulayso, horena ugu soco. Shacabka Khaatumo State iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Gala dagaalka hadday noqoto, kuwii la siibay ee Muuse Shaani kama awood badna afarta futashaariga iyo cimaamadaha iyo koofiyadaha bacaha wata, kuwii kama xoog badna. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, waar ha u kala qaybsaminee u midooba oo dhegtay qaadaan bajara. Ninka isku daya inuu idiin sheega, isku daya xitaa isku day, ninka isku daya inuu Garawe idi geeyo, war dhegta dhiigga u dara, dhegta dhiigga u dara. Ama garaad ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado, ma dhaamo kuwii aad saarteen ee aad bixiseen ee sagaalkas bilood idin garaacayay. Ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Anaa runta kuu sheegaah, anigu xaqiiqada ka hadlaa, runta ka hadlaa. In la istiitiito oo la isxagxagto oo waxaan idinku aydaan keenin, siyaasi iyo nabadoono wax aydaan idinku keenin aad dadka ku cuntaan ood ku baabi'isaan, war wax shaqaynaya maaha. Adeer, Garawe waa Garawe, Laascaanoodna waa Laascaanood. Kii walaalka ahaa ee reer Laascaanood usoo hiiliyey waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Hadduu muraadkaagu ahaa Garawaa Laascaanood la geynayaana, waad riyootay, waad riyootay. Garawe Laascaanood dib ugu noqon mayso, Laascaanood Garawe dib ugu noqon mayso, Hargeysana waa ka timid. Runtii xaqiiqada ka hadlana, war waxaanu u godobaysannahay oo naloo dilayo oo dacwaduhu noogu socdaan oo xoolaha iyaga loo bililiqaystay waa Khaatumo State of Soomaaliya. Ha jirto, ha joogto. Shaargaraaya barnaamijka, aada u shaargaraaya, meel dheer gaarsiiya. Caawa jirkayga meel la taabto oo dhiig lahi ma jirto.
Garaad Jaamac Garaad Cali inta aan ahayn, reer Laascaanoodow, Dhulbahantow, waa dhinac uga soo jeesta, garaadkaana ku daba fayla. Waa shaksiga keliyaata ee ay daacad ka tahay jiritaanka Khaatumo State of Soomaaliya iyo inay noolaadaan shacabka reer Laascaanood, inay noolaadaan oo ay wax noqdaan. Waa ninka keliyaata ee ay ka go'an tahay, bannaanka ka taalo. Waxaan kale Hargeyse iyo Garawe ku noolaa banaanbixii ka hor waa gabdho ka dhammaada. Anaa hadda runta idiin sheegaya, lug baa u wada laaban, khiyaanay idinku wadaan. Waxaan dhiiggoogu u daadan bay raadinayaan. War yaa ii sheegi kara garaad quraatoo ku dhintay? War yaa ii sheegi kara siyaasi keliyaatoo ku dhintay? War yaa ii sheegi kara afar jeeble keliyaatoo ku dhintay Laascaanood? Bal qofka ii sheegi kara ii sheega. Waxaad ii sheegtaan nimanka maanta garaadada ah, Garaad Jaamac Garaad Cali moogiye, inta kale ee maanta Garawa rabta inay meesha la yidhahdo Laascaanood Garawa geyso, hal shay oo kaga dhumay ii sheega. Waar in la isla leexleexda ma aha. Hadafkii reer Laascaanood haddou burburay oo ay afar nin oo danaystanayaala ay burburinayaan, waar idinkaa ceerka roobku og. Ilaahay waa idiin hiiliyey, xaquu idinkugu hiiliyey iyo midnimada. Marka aad hadda faraaruqdaan, wallaahi Ilaahay idiin hiilin maayo. Sidii kuwii Ilaahay idinkaga hiiliyey, Ilaahay uu uga hiiliyey, ayaa Ilaahay idinkaga hiilin doonaa. Ilaahay dulmiga ma jeclee, dulmiga ha wada raacina ee dulmiga ka hara. Kuwa dulmiga wada runta u sheega. Qabiil ha ku daynina, war reer ha ku daynina, war jife ha ku daynina, war ilmo adeer ha ku daynina. Ninka ka hor yimaada qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Soomaaliya, buudka la kormara, dhagax ku dila, dhagax, dhagax ku dila. Ilaahay meeshuu idinkugu hiiliyey waa midnimada iyo qadiyadda aad raadinaysaan ood haysataan iyo xornimadiina. Reer Laascaanood baa la hadlaya. Waxaa la yidhi geeljiruhu geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Nimankii lahaa Garow waanu qabanaynaa Garawe, maanta waxay tahli la'yihiin Laascaanood. Garawe iska daa. Reer Garawe waxaa dan u ah inay Laascaanood Laascaanood ahaato oo maamul goboleed ahaato, sababtoo ah waxa anigu been ma sheegayo, waxa difaacaya waa wiilasha reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ujeeddada laga leeyahayna, Daarood Ismaaciilow, fahmi maysaan, waa inaydaan helin maamul goboleed kale, waa inaydaan qaadanin maamul goboleed kale. Kuwa lagu adeeganayo ee goldhamyada ee shilin raaca ah, reer Laascaanoodoo, waxaad ka doorataan kuwa dhiiggiina la baxaya ee dhiiggiina bixinaya ee ku bixinaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Soomaaliya. War dhiiggiina siiya oo maanta kuwa raba inay Garawe idin hoosgeeyaan war ka soo dhammaada. Aniga waa iga tala jihaadkan iyadoon qof binaa aadana ku jirin baan soo galay anigu oon Laascaanooday, Laascaanooday, war reer Soolay, war reer Sanaag, Sanaag iyo Cayna, war kacay, war labada buurood iska kiciya. Ninkii keenay waani buurta Garowe iyo buurta Hargeysa ee midna caloosha idinka saaran tahay, midna ay dhabarka idinka saaran tahay. War iska dejiya ninkii lahaa waani. Ninka garaadkiisa iyo caqligiisu maanta uu siinayo in Laascaanood Garawe looga taliyo, war ninkaasi wax dana iyo wax faa'iidaa iyo waxuu idiin soo wada ma leh. War dunidii baa maanta idiin baahan oo idinle welcome. War shalay waa qarsoonaydeen oo la idiinma jeedin. War maanta bannaankaa taallaan, dhiiggiinaad bannaanka ku taallaan iyo xaqiin. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan la hadlayaa, reer Khaatumaan la hadlayaa. Wuxuu yidhi ninkii, maalintii aan tabarta lahaana xoolama hayn, maantoon tabar leeyahayna xoolama hayn. Maantay tala idinla eg tahay, maantaan ninna idinku soo degdegi karin. War maantaad wax tihiin ee midka dabadhilifka ah ka dhammaada. Waxba kaama quseeyaan Sooley Garawe. Garawe way mahadsan tahay, Puntland waa mahadsan tahay.
Waa soo hiiliyeen, waa walaal, waa ku mahadsan yihiin. Inta ka dhimatay Allah u naxariisto, inta ka dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta hadda rabta inay dagaalantana garabkooda Allaha galo. Laakiin ninka raba maanta caqligiisu uu ka shaqaynaya Laascaanood baa waxaa looga talin doonaa Garawe. War ka dhamaada. Haddaad nin Daarooda tahay iyo gabar Daarooda aad tahayna, barnaamijka share garay ee meel dheer gaarsii. War waxa laguu diidan yahay waa maamul goboleed saddex, waa maamul goboleed kale ood adigu leedahay. Rag baan waxaan maqlayay ayaamo dhaweed lahaa: Jabuuti Irir baa iska leh, Hargeysa Irir baa iska leh, Muqdisho Irir baa leh ayaan maqlay. Tan waa maamul Laascaanood Daarood baa iska leh, Garawe Laascaanood, Garawe Daarood baa iska leh, meesha la yidhaahdo Kismaayo Daarood baa iska leh, Jigjiga Daarood baa iska leh, NFD Daarood baa iska leh. Haddaa intaa garan weysaan, war idinka idiin taala, war idinka idin qasaysaa. Aniga Ilaahay waa ogyahay, jihaadkii Ilaahay waa igu guuley, laa waxaan idinku taageersanaa xaqa. Haddaad idinku isdishaan, dee meelaan idinka taageero anigu garan maayo. Anigu xaqdarras taageeri maayo, dulmi taageeri maayo, qabiil taageeri maayo, nin liita taageeri maayo, nin dhiiggiisa xaraashaya taageeri maayo. Gabadh igaga dhimanaysaa ma jirto, hal gabar igaga dhimanaysa oo Soomaalinimo haddii la yidhahda gabar igaga dhimanaya. Laakiin haddii qabiil la yidhaahdo, hal gabar igagama dhimayso, hal wiil igagama dhimanayo, hal ukun igagama jabayso Laascaanood gudaheeda. Laakiin markay Soomaalinimo noqoto, wiil iyo gabar baa igaga dhimanaya. Haddaad maanta qabiil iyo reer isu kala saartaan Dhulbahantu, wallaahi baan shimbiri igaga dhimay, wallaahi baan ukun igaga jabay. Laakiin 8 sano un baan khasaarayaa oon qaylinayay. Godobna waa qaatay oo ii door dabacayuun. Godobtii aan ka galan maanta cidlo la fadhiya, godobtaan Hawiye ka galay baan maanta cidlo la fadhiya. Tollaayo tollaayo haddaad isqaban weydaan, tollaayo tollaayo haddaad garaadkiina iyo caqligiina garan weydaan, tollaayo tollaayo Dhulbahantow haddaad ninkaa ku daba feeli weysaan. Waa shaksiga keliya ay ka go'an tahay ama daacadda ka ah. Inta kaloo dhan kabtaa u gedisan, kabtaa u gedisan. Anaa runta idiin sheegaya, anaa xaqiiqada idinkala hadlay oo runta idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali daba istaaga Dhulbahanta. War isagaa wax ka qaata, war isagaa wax ka maqla. Waa runtii oo qofa hadalka uu ku hadlayna waa xadiis, waa xaq. Waxaan isku ogeyn maaha hadduu yiri, degar buu leeyahay. Waxay isku ogaayeen maaha lanama la iskuma ogeynin, caqlilaawow, la iskuma ogeynin Sool iyo Sanaag iyo Cayn in lagu daro Garawe ama Puntland in lagu daro la iskuma ogeynin. Ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin, haday kuu taala, is up to you. Runtii xaqiiqada kula soo hor fadhiisanay, runtaan kuu sheegaya. Qof ay garaadkiisa ku jirtay ma jiro. Anaa kow ka ah, beri baan ka ahay. Waxaan ku qawli jirayna waxay ahayd Garawana ka hoos baxa, Hargeysana ka hoos baxa. Maalintaasaad wax noqonaysa. Warka Garawe fadhiya siyaasiga sheeganaya iyo ka nabadoonka sheeganaya Garawe fadhiya iyo kan garaadnimada sheeganaya Garawe fadhiye iyo inta la midka ah ee Hargeysa fadhiday,